Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan asxaabteyda meel kasta oo dunida jacaladeeda ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasada aan halkan maanta idinku soo gudbin doonaa waa maaso aan ka sameeyey qiso dhaba. Maasadani waxay ka hadlaysaa laba qof oo agteeda qaali ku ahaa oo muddo xiriir ka dhexeeyey ayaaba si hore lama filaana ku kala tegaya. Labadii qof markaa anugu qof ahaan baan ka agdhowahay oo noqonaysa markaa gabadhii. Dadyo fara badan baa ila soo hadlo, ila wadaaga qisooyin fara badan iiga sheekeeya, laakiin mar walba qisada aad ka agdhowdahay iyo qisada lagaaga sheekeeya aad bay u kala duwan yahay. Qof baa kusoo garaacaya, wuxuu ku odhanaya waxaana igu dhacay, waxaana igu dhacay. Dabcan waa dareemaysa xaaladdu dareemayo, laakiin waxaa jirta inaanad sida qofkii kuu dhawaayoo kale xaaladiisa aanad u dareemi karin qofkan kaaga sheekeynaya. Inantaan qisadan ka sameeyey, markii ay sida kadiska ku weyday qofkii ay nolosha la wadaagaysay, waan u dhawaa, meel baana kula noolaa. Marka waxaan arkay habeenkii iyadoo aada u ooyeysa. Waxaa laga yaabaa marxaladaas qof ku sugan ama soo maray oo kale inuu aada u dareemayo. Waxyaaba fara badan baan isweydiiyey. Marka haddii aan ahaan lahaa qof aan marxaladda noocan oo kale aan ka warhayn, waxaa laga yaabaa inaan odhan lahaa, "Na walaali, maxaad la ooyeysaa? Dee iska aamo." Sida dad badan oo inaga mid oo nolosha jacaylka aan waxba ka aqoon ama aan fahansanaynin ay yidhaahdaan jacaylka maba aaminsaninba, ilina hadalkeeda daa qof ooyaya inay aaminaan waxay la noqonaysaa wax aan macquul ahayn oo kale. Marka waxay noqotay ereyadii, bal markii waxa aan odhan lahaa, dareenkii aan samayn lahaa, waan aamusay, lama hadal. Waxaan se haddaad tidhaahdo aamo, xitaa waxaa dhici karta inuu qofku xusuuso kala galo oo iska sii ooyo. Marka waa iska daayay. Wixii waajibaadkayga aanu arkayay markaas ayuun baan sameeyey. Maasaduna waxay ku bilaabmaysaa sida tan. Haddaan leeyahay itaal, qofkaad u ilmeynaysaan eegaba kaa meedhilaa. Haddaan leeyahay awood, qalbiga kaa oolay baan haddeer ashkatay lahaa. Haddaan garyaqaanad ahay, sharciga aan soo bartaa ninkaa u adeegsan lahaa. Aroortii soo gashaba maxkamaddaan aadi laa, adaan kuu doodi laa. Wax kale maan qabteen oo adiga arkayo maxkamadaha si wax kasta waa lagu sii kalahaa. Waxaad arkaysaa qof fayl dhan oo dacwada sito maxkamadda kusii kalahaya. Marka wax kale ma qabteene, aroortii soo gashaba maxkamaddaan aadi laa, adaan kuu doodi laa. Haddaan ehelkiisu qaban, haddaan dowladi arrimin, heeg baan u tallaabin lahaa dacwadiisa dhanba. Haddii dowladda markaan u gudbiyo oo noqonaysa dee tii waddankan markaas aan joogo uun Soomaaliya ay waxba ka qaban weydo, ehelkiisuna ay naga soo qaban waayo, ninka heeg baa la tiigsan lahaa. Haddaan dowladi arrimin, haddaan ehelkiisu qaban, heeg baan u tallaabin lahaa. Haddaan eri dhiibi laa, axadka ku cileeyey baan usoo noqon dhihi lahaa. Haddaan kari laa ayaan naftaa ku idlaysay baan ixsaan kuu gelin lahaa. Haddaan iyar tari lahaa, qofkaad u ildaran tahaan naxariis ku abuuri lahaa. Haddaan iyar kari lahaa, qofkaad u ildaran tahaan naxariis ku abuuri lahaa. Haddaan ergogeli lahaa, adduunkaad weyday baan allaylaha keeni lahaa. Haddaan u dhaqaaqi lahaa, ammaantaadaan dartaa jacayl ku asqayn lahaa. Haddaan leeyahay afkaas, odhaahyo la yaabay baan imika ku canaanan lahaa. Waxaa la seedi waa beer oo afkaasaanan ku lahayn lacalla, laakiin hadday dhici lahayd markaan wax ku lahaan lahaa, waan canaanan lahaa. Haddaan bal ogaan lahaa inuu kaa tegayo shalay, la joog baan odhan lahaa. Haddaan isxilqaami lahaa, aayaha noloshee lumaan ifkaba kula raadin lahaa. Hadduu iga qaadan lahaa, codkayga aqbali lahaa, maxaan u ducayn lahaa? Anoon ajar lee qorayn, uurkaagu wuxuu dalbado maxaan u ruclayn lahaa? Ha yeeshee may ahaan waxaasoo idilma karo. Allaan bogsi kuugu diray, allaan bogsi kuugu diray.
Hadduu maarmuu ilbaxay, kunbaa arligeenna jira ku jecelood ubaxu tahay. Hadduu maarmuu ilbaxay, kunbaa arligeenna jira ku jecelood ubaxu tahay. Rag baa orod kuugu jira, inbaa istiraa hantiya, dar baa isha kugu korsada. Kac oo istikhaaro tuko, adkee qalbigaaga jaban, ilays baa tay hadamin, ogow samirkana ogow.